Hadda waxaa la socotaan Soomaaliya dadkeeda reer miyiga waa soo yaraanaya, magaalooyinkii soo gelayaan, xoolihiina waa sii yaraanaya. Sababahaasna waxaa keenaya abaaraha, abaarahana waxaa keenaya daaqsin la'aanta, daaqsin la'aantana waxaa keenaya biyo la'aanta. Waxaas o dhan wax isku xiran waa. Marka xoolihii ayagana in maaragtay laga shaqeeyay u baahan yihiin. Maanta oo kale, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiintii iga horreysaba, waxaa la xusaa maalinta biyaha ee adduunka. Dabcan ujeedka loo xusaana waxay tahay in la isxasuusiyo ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana hore ayuu uga hadlay muddo fog ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin oo noo sheegay. Bini aadamkuna dabcan markii aqoonta Ilaahay u yasiray oo la soo baxay kadib wuu ogaaday ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin. Adduunyadu maanta waxay ka cabaadee culayska ay leedahay isbeddelka cimilada ay ku keentay, taasoo Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha u sii nugul sababo badan oo jira awgeed. Waxaa la sheegaa yacni in 100kii sano u dambeysay ay cimilada adduunka si weyn ay isu beddeshay. Annagana waan dareemi karnaa. Waxaa la sheegaa hadda Soomaaliya oo kale 30 sano ka hor, oo aan waqti hadda aada u fog ahayn markii dhinac laga fiiriyo, in abaaraha dhacaahi ay sanadkiiba ama saddex labadii saddexdii sanaba mar, shantii sanaba ha sax mar ay dhici jireen. Waqtigii ka horreyna 10kii sanaba mar ay dhici jireen, way koobnaayeen. Halka hadda abaaraha ay maaragtay soo laalaabtaan oo mar walba aad dareemi karto in abaara nagu soo laalaabanayaan. Marka abaarahaas aan ka baxnana, ayadana fatahaado iyo biyihii oonaan si qurxan isaga manage garayn ee iyaguna culaysaad badan ay noo keenayaan. Dhammaan waa wax maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu wato. Annagu dad Ilaahay aqoonsanaa nahay oo Islaam oo qadarta Rabbi ku qanacsan, laakiin haddana waxaan ku qasbannahay inaan la jaan qaadno maaragtay isbeddelkaas iyo culaysaadkaas oo yimid maaragtay uu keenay iyo waxaas caalamka ka jira, inaan maaragtay aan la iska indha ridin oo sidii loola qabsan lahaa, adaptation loola sameyn lahaa in la sameeyo ayay u baahan tahay. Almuhim, waxaan u baahannahay haddaad tihiin injineeradii iyo bahdii biyaha ka shaqeynaysay iyo aqoon-yahankii, in arrintaas iyada loo diyaar garoobo, si gaarana maaragtay loo xasuusto, si gaarana loo manage gareeyo. Dabcan waxyaabaha factorieska muhiimka u ah in waddanku uu qurxanaado, in cimilada aan maaragtay cimiladeenu ay wanaagsanaato, in abaarahaas laftirkeeda aysan nagu soo laalaaban, inkastoo wax Rabbi ku xiran ay tahay, waxaa ka mid ah in maaragtay dhirteena annagu aan si fiican u beerano, tiina u beereedna aanan iska jarin. Waxaad la socotaan intiina badan safarada aadaan, banaankaad u baxdaan, Soomaaliya say dhir ka tahay ama maaragtay geed ay ka tahay adduunyada meel ka anugu maana arkin. Xataa saxarihii hadda dhulkii saxaraha ahayo waddamada Carabta in badan oo ka mid ah saxaray ahaayeen ay ahaayeen aan geed iyo maaragtay lahayn. Kolley dabcan raggii ku noolaan jiray ayaa yaqaana. Hadda geeday beerteen, dhiray leeyihiin maanta. Annaga oo waddankeena uu ahay waddan maaragtay geed lana, geedihii waa la jaray. Marka inaan geedaha la barin la jarin, dadka lagu wacyigeliyo geedaha inaan la jarin, dadka geedaha jaraa laga celiyo, lana dhireeyo oo aan la jarin keliya aan loogu simane, in maaragtay geedaha la beeraa loo baahan yahay. Weliba mashruucaasi xoog loogu dhaqaaqo. Dabcan wasaaradda bay-adaa jirta oo dowladda Soomaaliya ay markii ugu horreysay samaysay hadda xukuumaddani, kadib markii la arkay ahmiyadda ay leedahay waxa aan hadda ka hadlayno iyo wax kaloo badanba. Laakiin annaguna qaybaan ka nahay oo biyihii maadaama annaga ay hoos yimaadaan, qaybaan ka nahay wacyigelintaas biyaha iyo geedka iyo waxyaabaha aan kala maarmin ay ka mid yihiin. Sababtaa geedkuwa biyow uu ku noolaada noolaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka hadlaa oo maaragtay laleey marka le wajacalnaa min almaai kula shayin xay, yacni wuxuu ka mid yahay waxaas noolay ka mid yihiin macnaha geeduhu. Marka dhirta inaan la jarin, dabcan xoolaha laftirkooda in ayagana lagu dadaalo. Dalkeena iyo dadkeena waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa, xoolaha iyo daaqsinta iyo geedkuna kalama haraan. Hadda waxaa la socotaan Soomaaliya dadkeeda reer miyiga waa soo yaraanaya, magaalooyinkii soo gelayaan, xoolihiina waa sii yaraanaya. Sababahaasna waxaa keenaya abaaraha, abaarahana waxaa keenaya daaqsin la'aanta, daaqsin la'aantana waxaa keenaya biyo la'aanta. Waxaas o dhan wax isku xiran waa. Marka xoolihii ayagana in maaragtay laga shaqeeyay u baahan yihiin. Dhirtaas aan ka hadlayna haddii la beero, la sameeyo, cawska la beero, xataa siyaalo kale looga faa'iideysto, kolley qayb kale aydan uga hadli doonaa, xooluhu way ku noolaan lahaayeen. Marka taas iyadana qaybay ka tahay, beerahoo kalea qayb ka ah.
Beeraha markii laga reebo dalagga iyo waxa biniaadamku ku noolaana, sidoo kale xooluhuna waa ku noolaan karaan. Beero dhan oo cawsaa la samayn karaa oo xooluhu xilliga abaaraha iyo problemku markuu jiro ay ku noolaadaan aa la samayn karaa. Ayadana in laga shaqeeyay u baahan tahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay in la manage gareeyo oo injineeradu dhowr marna waa u sheegnay ay la yimaadaan daraasad ku aadan ama maaragtay research arrintaas u samafalaya ama u gargaaraya ama wax looga qabanayo arrintan maaragtay isbeddelkan cimilada. Waxa adduunyada nala saameeyaa waa goonideeda oon la qabno, laakiin saameynta gaarka ah ay nagu yeelatay annaga waxaan u baahannahay in maaragtay sidaan ula qabsan lahayn in warbixin ayadana laga diyaariyay u baahan tahay. Overall waxaan leenahay waxaan u baahannahay inaan sidii aan adaptation ula samayn lahayn cimiladaas aan u dhaqaaqno oon u dhaqanno. Injineerada waxaan uga fadhinaa insha Allahu tacaala iyo bahda halkaan fadhisa ee biyaha inay kiiskaas iska xil saaraan. Sida quruxda badan ee aad usoo abaabusheen kulankan iyo sida aad ugu taagan tihiin iyo sida aad warbixinada uga soo gudbisaan waa ku mahadsantihiin. Laakiin waxaa la rabaa in sare loo qaado oo la xoojiyo discussionkaas sanadlaha oo aad maanta oo kale yeelantaanna. Waxaan rajaynaynaa sanadka kale intaan la gaarin inaad dhexdiisa aad wax badan kasoo saartaan oo wax badan aad ku qabataan. Laakiin haddii uun sanadkiiba mar la yirahdo maanta waa maalintii la xusay biyaha adduunka oo annaguna aan isu nimaano maalintaas lagu kala tago, wax ka dambeeya feedbackna aysan jirin, taas waxay noqonaysaa tacab khasaaradii la sheegi jiray. Marka saysan u noqon wixii waqtigaa baxaa, qarashaa baxaya, maskaxaa baxaa, brainstorming la sameynaa, waa in wax ka soo baxaan. Daraasadii sanadkii hore la sameeyey waa in la yidhaahdo panelkii iyo wixii iyo challengegii iyo furaskii, fursadihii, opportunitygii la sheegay maxaan ka faa'iidnay in la yidhaahdo. Waa wixii laga faa'iido la analyse gareeyey waxay ahayd ama ay tahay ama aan rajeynaya in sanadkan lagu soo shaqeeyey. Haddaysan dhicinna waxaan rajeynaya in hadda talooyinkaas la qaadan doono. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.